Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqda wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Waa walaashiin Maryan iyo aragti kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta dunida ku joogtiin waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban igu jooga. Anagana sidoo kaleeto waa idin fiicannahnay, waa idin faylanahay, alxamdulilah. Bashbash, barwaaqo, biris caana lagu daraanahnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Karaal naqda qasaalada yeerooso walnadaafadiya walqada karis. Hadda waa inaan isla qaybsanaa. Horaa idinkugu sheega, anigu waxaa idin dhahay mari hadeeba jabi soo tiraamo kasteen ee taleefonka bul ay ka siiso, cid hergalaysa ama cid jiifahaysa malaha. Yaa marine, maxaa ku daara? Makaa seexa karna miya? Makaa rilkaska makaa geli karna miya? Yaa maya, waa la qada karnaa, dharaa la dhaqaa, alaabaa la dhaqaa, gurigaa nadiifinaa, shibiska dhah. Caajiska gabdho badana waxay dhaheen, maasha Allah, tabaaraka Allah, mari videogaaga markaa aragna caajiska dhan. Yaa caajiska waxaa rabaa diyaarad inuu idinka raaca, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ogahay hooyaa leeyahay, waa la daalan yahay, waa la caajisan yahay. Aniga xataa waa caajisanahay, maasha Allah, sababtoo tahay maalin walba active ma ahaa haysid, laakiin waxaa jecelahay hool. Waxaa la yidhi hool hadday ku hureyn oo lagaaga horeyn, waa la hawhawiyaa, waa la heela dhabaa, hoos horaa la qabtaa, aadib loo hintiyaa. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga, alaaba ay dhaqaysiin khasaaro doogtino kusho meeshaan waqiib kaagta ku haysaa ee jugta ku haysaa. Maasha Allah, waxay maqlaysiin waa khasaalada, soo maqashiin. Maasha Allah, alaabaan dhaqaynaa, qadan waa karihaynaa. Soo dhawaadahe meeshaan, daya daya meeshaan, dayahe meeshaan, ilma adeeryaalo, meeshaan mooshinaa laga keena, ma fahanteen? Yaa waa alaabta lagu quraacday, waa la iskaga kala tegay. Ay marinaa la yiri abaa adile ku jimacso. Hadda waa kaasaha, idinkana waa igula jimacsahaysiin. See camal hee marin kaligeed inay jimacsataan ku dhahay. Yaa yaa yaa, ma jirtaa iri, ma jirto, ma jiri doonto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab dhaquugaan dhaqeynaa, karaal naqda boobsiiska waxaan u boobsiinayaa. Ma raba inaad igu dahdaan amba aad igu caajistaan, insha Allah tacaala. Ha igu daahinaa la dhahaa dhac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa soo dhameeyey alaabtii kirliga amba jalmada, nin walba siduu u yaqaana ayaa ugu dambeyso, iyo hal baaquli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waayey hool hadday ku hureyni oo lagaaga horeyni oo lagaa heriheyni, waa la hawhawiyaa. Hadda waa la heelo dhabaa, hoos horaa la qabtaa, asaa dib loo hintiyaa aa la dhahaa, ma fahan? Sababtoo ta hool markii lagaaga horeeyo oo qof aa ku og tahay waxay ahayd, maasha Allah. Haddii oo in lagaa reebay aa og tahana, ayadana waa sidaas oo kale, ma fahanteen? Aa laga wadaa. Laakiin haddaaba qof ogeynbo, hadda hoos hore iska qabo. Hoos hore marka lagu dhahayn waxaa waaye duhurka, duhur dabadiis doqon baa maalimooda, subaxda hore iska qaba weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin Marin waxaa waaye yaa kaaliska arag yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska jecelahay inaa idiin susuroobo, idiin baraanburo yaa. Maasha Allah, ha igu daahinaa la dhahaa, igu caajisinaa la dhahaa. Maasha Allah, run ahaanta ma jecli aniga in laygu ag caajiso oo caajis ayga ag dareentaan. Maasha Allah, haddana waxaan rabaa inaa xay ahata yaa dhexda inta xiritaan aan ku dhaha, maasha Allah, guriga loo leefo. Waxaan ku dhahday ilmahaaga isla baclaysin, ma fahantay? Ilmaha markay imaadaan ah hoola qabanayaa necbanahay yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ilma haysato awlaad barakeysan oo baariyaal Allah uga dhigo, Allah u barakeeyaa leenahan. Intaa haysan awlaad barakan oo badan oo barakeysan Allah siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha, ilma adeeryaalow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan tirtiraynaa, maashiyaan nadiifinaynaa, dhadhadhadhadhac yaa. Maasha Allah, waxaa rajeeyahaa inaa si qurux badan oo waadaxa ugu jeediin. Karaal naqda dhac. Maasha Allah, waa kaa hadda, waa kaa saasaa kusoo dhameeyey. Wow, soo maahan? Maasha Allah. Kadibna qada kariskayni baan galaynaa, idinkii anigu waa isku qoranahnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tanaa qadadeeni maanta, waa sabeysanahay, ma fahamteen? Idinkana nala sabeystahee. Halkaa waxaa ku haystaa, waa ujeedaan, waa waxay aheeto afar xabo karoote, barbarooni waa iga dhamaaday, hal xabo jaalaha haray iyo hal xabo basala, laba xabo baradho ah, buskeeti ya, iyo waxaa waa hilib shiidan. Maasha Allah, baasta balbalaar ay ka shidan tahay, baasta balbalaar ay ka shidan tahay. Maanta qadada waa baasta balbalaar. Hal maskiilo iyo rubac. Alxamdulilah, Ilaahayaana badiyey, Ilaahuna badi oo barake na barake ma dhihi jirno. Ilaahay hana badiyo, hana barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Nyaayada la miiraaye, nyaayo caadi ah, mid shiidan, kabsar caleen, xawaajiga suugada loogu talagalay, saliid iyo maraq digaag. Kabacdina labada jiko waa shidan yihiin. Meeshaan waxaa igu daahin yaa, ha Igu daahinaa dhahaa ilma adeeryaalo. Maasha Allah, waa kaasaha. Kana daboolkiisa Allaha u naxariisto. Halkaas daboolaa soo haray, ilmo adeeryaalo, Allaha u naxariistaan. Dha dabool kastaan ku dhah, baska aakhiraa la saarooya. Ilaahay owlaada noo dhaaf, aamiin yaa Rabbi. Laakiin kan anoo iga jabay, kan Allaha i dhaafa, aniga Allaha i dhaafa. Ilmo ma lagu nabaay. Kan anoo iga jabay, laakiin digsiyaal badan oo meel ii yaal dabooladaada askarta abaas muumina midna ku quracda, midna ku casheeyan. Allah barakeeye, maasha Allah. Marka waa howlgalaynaa, waxaan ka bilaabaynaa suugadeyni, waayo bahalkan sidaa wada ogna ciyooma kululaado. Qofka u yaalo waa sii shiday iyo digsiga marka is arkaa ciyooma kululaanaya, saas darteed marka waa sii shiday. Saliidaa ku darayaa. Yeah. Suugada saliid waa iska miire, saliid badan ha lagu daro si ayna kaaga gubanin. Saliiddaa isticmaalayaanta waa iska dhaafa saliid cadee. Naagta xoogaha waaweyn kaax ee soo noqonaysaa, ma fahanteen? Saliiddaasaa isticmaalaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanaa fiicanaa lay dhahay saliid cadeeda, tanaa ka fiican. Oliliibaan soo waaye meeshaan. Waxaa leeda dukaamanka agmarnaa ku degtay shib iska dheh. Hay, isla socod wanaagsan ee asxaabteyda.
Maasha Allah, hadda waa kaasaha. Basasha waa soo dhaqa, waa soo fiiqay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid dabkay saaran tahay, basashaasa ku tuureynaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, saliidda markaa idin leeyahay waa iska miireysiin. Waxaan ka wadaa suugada ana biyo ma ku daro, way arki doontaan. Ma fiicno suugada in biyo lagu daro. Haddaa saliidda ku yareysidna, waxaan kuu sheegayaa inay kaa gubaneyso suugada, sida adi aa rabtay oo quruxda badneed makuugu bislaaneyso. Marka qofba si u karsadaa, waa run. Qofba waxaan ku dhaha siba uu cuntadiis u karsadaa, balse sida aniga u karsado iyo sida ani suugada aan u kariyo waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugada biyo markaa ku dardarta dacwaliile naqee, ma fahanta? Ma fiicno. Suugo yaroo qurux badan oo maaskooti oo caraf badan oo isku dheelitiran oo maasha Allah, tabaaraka Allah inay kuu noqoto. Marka haddaa rabtid, waxaa waa saliid xoogaa waa u kordhinaysaa, hodhan waa iska miiraysaa insha Allahu tacaala. Saliid waata, saliid waa noo kululaata, basasheena dhac ku siisanay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta baasa balbalaari ka shidantaa guriga. Ayaanta waxaa waay bariis iyo adduun kaleet ala bacdhabaa, ma fahanteen? Mooshina imaada, dacwaa timid, xitaa adiga baasana xagee la aadaa la yiri. Marka waa iga tanaha haare, isku raala naqda ma jirto. He, nyaayada waa taasaa kusoo gadiyey, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa sas markaa uu gediyo, waxaa waaye hilib shishiidkan kusoo ridi doona insha Allahu tacaala, amba hilibka shiidnaay. Hilib shiishiid haddii la maqlo waxaa umaleyn yahay shiishiid in la sheegayo camal. Maya, waa hilib shiidan insha Allah. Marka waa kaas sahan haddii xoogaa nuskiila camal weeyaan, dalaqaa lagu soo siinaa amba dhacaa lagu siihaa, wuu is heystaa. Waxaa umaleysaa inuuna barafka si fiican uga dhicin, laakiin wax yar markuu kululaado wuu kala daadana insha Allah tacaala, waa iska dabooli doonaa. Marka waa arkaynaa siduu u kala daato, waa wada arkaynaa insha Allah. Dhac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo fiiqa baradhadii, karootadii, adduunka qashinka bacdaas ku xir, hiifsi halkaas igagey, biinka gey. Yaa maasha Allah, barbarooniga waxaa la jarjarayaa bas baradhadii. Baradhada sii jarjaro waaye, jag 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 intaad sii siisanaysa waa kaas. Baradhadana waxaa idinka codsanaa maskoota inaad jiratiin amba yara aad xoogaay yara waaweyneysaan, yariiriis hadaa u jirto amba khafiif aa u jarjartid way kaa baaba'eysaa. Laakiin markaa waxay ahayd xoogaa waaweyneysid, sidaa rabtana kuugu bislaanaysaa, furfurna way ku ahaayeysaa insha Allah. Maray suugadeedaa rabaa inaan idinla wadaago. Aniga suugada weligeysaana u karsa jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofba si u karsadaa, laakiin ana sidaana jeclaa. Waxaa maleeyahaa sidaa aniga u kariya inaa ka heshiin. Macquul dad igu dooqa inay jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku isku dooq maahan. Haddii aa xeeheed noocan aa xiiseysid, ka bogasho wacan aan kuleeyahay, ka faa'iideysi wacan. Dhac, marka baradhadii karootada waa soo diyaariyay, barbarooniga basashan sii diyaarihayaa. Waxaa waaye, ma fahanteen, jamlaajid furataa la dhahaa alaabtan, haba igu daadaahin la dhahaa, jag jag waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhac, waa qadadeyni maalmaha maalin mid qadadeyni maalinimo, sax yaa warka qaldin. Waa taasaa hilibku asaa isdeedeysa, ujeediin, dhadhadhadhac dhac dhaxda la wac ka kala yiri oo iskala balaariyey. Haddaa marka miingaa u qaadaysaa, xoogaa waa jijibinaysaa oo is heystaa yaanyadii iyo waxaan ku dhahay hilibka saas loo calaajinaysaa, maasha Allah tabaaraka. Wax biyaana kuma darin, saa wada ujeedeen, waa hilibkii oo biyo dhalay iyo yaanyadii bas iyo basashii saliidii.
Waxaa isleedahay hadda saliid uguma jeedid, ilaa xataa cabaar ma arkaysa saliid. Suugada marka iskarisa iskarisa iskarisa, saliiday soo tufaysa. Waxaad ku ogaanaysaa saliid inay soo tufto kama xalwada camal. Markan dadka xalwada kariyo, haddii xalwada aad taqaanaan sida loo kariyo xalwada, waa aragta marka hore saliidda ma arkaysid, laakiin cabaar markaa joogtay saliidda soo tufaysa ma markay bislaato. Suugadana saasoo kaleeta waxay ku sheegaysaa inay bislaato marka saliidda dhan ay soo tufto, insha Allah tacaala. Inta taqaan wayba taqaanaa, intaana aqoonin insha Allah waxaan rajeeyaa inay ka faa'iideysan doonaan, waayo dhalinyaro badan iyo ilmo yaryariisa, gabdho iyo wiilal iskugu jiraan aqoonin oo qurbaha joogo. Maasha Allah, aniga nyaayo iyo hilib la iskuma karsado. Dadaa nyaayo iyo hilib la isku karsado, aniga waxaa bardhi adduunan ku daraa, mafahanta? Ra'iisul wasaarayaasha dhanaa loo dhiibayaa suugadeena la yaqiino oo Soomaaliya rabaa inaa kariyo, nuuca ani u karsado waaye. Soomaaliya waagi la joogo suugada si loo kari jiray, maasha Allah. Marka kaasaa ku daraaya, waxaa ugu daraa inuu ku gaduudiyo. Nyaanyada hore way gaduuda diiday xoogaa, waxay ahayd, ma fahanteen, balcas maan lahaa. Maasha Allah, maraq diyaag soo daray, xawaajiga oo suugada lagu daraa ku daray iyo nyaanyada shiidan. Hadda waa kaasaha, maasha Allah tabaarakallah, la socod wanaagsan. Qaabka marka waxay ahayd tusabe waa taasaa in daqiiqad daqiiqada ka dambeysa waxaa arkaysaa inay saliid tufeyso. Wow, waa kan dhageysa leh hadda amba arag, dhageysa amba arag mo. Maasha Allah, safiiri waa taasaa, suugadii way bislaatay. Waxaan ku dhahay saliiday soo tuftay. Kadibna waxaan ku darsanaynaa baradhadeyni. Baradhadaa ku dari doonaa, dhawaaqataa maqlaysiin karaa, naqada caruurta waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa kaasaa baradhadii karootadii aan ku dhiibaya. Sida hore idinkugu sheego, baradhada iyo karootada xoogaa maasakoota camal u jarjarta, si aanan hodhowdi markii ay bislaato ayna kaaga baabi'in. Waxaan ku dhahay suugada cajiin cajiin ayna kaa naqan. Adduunka Ilaahay suugo cajiina ugu nacbana majaajqooyinka ma iga wataya suugada. Aniga waxaan jecelahay amba hilib caadi ah ku kari amba hilib shiidan ku kari, xoogaa inay kala baxsan tahay yaa oo xabadba xabad kale u tegin aa jeclahay. Marka waxaa kaasaa waa dabooleynaa. Kadibna waxa waaye baastadii aan xeed cusbo ku dareynaa, insha Allah tacaala. Biyihii aan marka hore isla saaray ilaa sooma kara soo ma jeediin yaa cusbadaa ka badin ay marna see camal yaa caagiyaa cusbada kasoo bixi weyse. Marka umalaynaa cusbada ka badiyey, caagaa xoogaa furkiisa maaragtay isxiray. Hadda waa kaasaha, ilma adeeryaalo. Baastada xataa ma dhaqa aniga, sidaa waxay aheeto waa miiraa oo keliya. Waxayga dhan waxaa waaye, ma fahamteen, yaa iga fakaninaa la dhahaa, walna faqiya walna faqaati. Haddii fakatid maxaa dhacay? Ebelan bacrimis anaga waxaan dhahay wadan oo qabow nagu dilo, bacrimis oo adduunaa dhex rugnaa, nafaqadii dhaqnaa iri oo fakatiina iri, maxaa jiraa? Ma jirto sheekadaas yaa. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa kabsar caleenta. Kabsar caleentaas iyo tuuntaas waxaa shiiday 3da bisha, bishana 25 ayay waxay maraysaa maanta oo Isniin eh, mase 24, sorry, 24 waaye. Waxay shiidan tahay 21 maalin, mana isbedelin. Taasna waa hal xabo spinach eh. Marka maasha Allah tabaarakallah, fudeed waxaan kula sideeda kuugu cagaarnahay, sideedana kuugu carfaysa, ha ka welwelin. Kadibna waa taasaa suugadii intaynoo si dabka aada ugu gaabiyey. Kadibna waxaan sameysanaynaa buskeetigii. Buriskaasaa loo soo qaato, fahant? Buriskii yaraay hale keena beesaa tuma, buriskii yaraay hale keeno ya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo laba ukun iyo jabliin dhanaan eh waayaan. Halkaas waxaa iigu jiro nyaanyadii aan soo miiray oo waxay ahayd yaanyo shiid, maraq digaag, xawaajiyaal isku dardara, filfil iyo basbaas yar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa hilibkii amba biskeetigii. Hadda waxaan rabnaa maahano inaa heen bacdii bashta ka gadino aan tunnaa rabnaa, insha Allah tacaala. Waxaa kaleeto idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, biskeetiga haddaad tumaysid tumowga haka badinin, wuu go-go'aa, laakiin wax in yaroo qiyaasa garaaco, insha Allah tacaala. Sida aa rabtid, sida quruxda badan kugu soo baxa. Marka qaabka u sameysto, qof walba si u samaystaa. Qaabka aan u sameysto bisketiga rabaa inaa idinla wadaago, insha Allah tacaala. Waa wada arki doonaa. Hadda waa kaasaa bisketigii, waa diyaarsan yahay, waa seefeysan yahay, wax yariis leha maaragta dhac dhush dhash dhush dhac dhac la siiyaa, ma fahanteen? Dhinacaas aan ku tumooyo waxay leedahay ilka ilka ayuu leeyahay oo ka dhex dhex baxaayo. Dhinacan kaleetana waa nadiif amba waa liishe. Marka nuuc dhinaca rabta ayaa ku tuma kartaa. Geedkaas aa ku tumaayo iyo waxay ahayd kaan ku duwaayaba Amazon ayaan ka wada dalbay, insha Allah tacaala. Qof alaala qofka danayhayo Amazon uu ka dalba karaa. Hadda waa kaasaa, ilma adeeryaalo. Markaa soo uma jeedtaan, halkaasaa safeysaa, xabadi labaadaa tumayaa. Waxaan u maleeyaa si qurux badan aa ugu jeedtaan yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waa buriski yaraa keena beesaa tuma, ma fahanteen? Beesa mala tumaa horta, ilma adeeryaalo yaa. Walee ninkii heestaas qaad xariif waa ahay. Buriskii yaraay hale keena beesaa tuma, buriskii yaraay hale keena beesaa tuma kulaha yaa. Maasha Allah. Marka maadaama inta hore aragteen, inta waa boobsiinayaa. Waxaa waaya caajis marabo.
Waa kaasaha, ilma adeeryaalo, videogana wuu nagu dheeraanayaa, saa-id uu dheeraha. Waa soo dhameeyey, xabadda u dambeysa waaye. Xabaddaas waxaa moodaa inay xoogaay hilibka kale ka adag tahay. Marka waa la sakaar dhow, ma fahanteen? Hilibka waa aragtay, xoolaha isku mid maahan, dhinaca adag, dhinaca khafiifa, dhinaca waxaan ku dhahaa kaaliska arag eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha hilibka, saas waxay ahayd aad ujeedaa inuu dulduleelo, saas inuu dulduleeshtaa la rabaa. Waxaan u dulduleeliyey wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan dhadhanaanka iyo alaabta aan samey doono inuu gudaha ka gasho, insha Allah tacaala. Maasha Allah, gacmahan soo dhaqda, baastada waxay ahayd ku shubayaa hadday soo karkartay dhac. Waa kaasaha, nus kiilo iyo rubac baastaha karsaheena, insha Allah tacaala. Waa baasta balbalaar, aad ay ilmahaygu jecel yihiin, maasha Allah. Baastada oo fiinada tanay ka jecel yihiin. Hadda ilma adeeryaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaha, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah tacaala. Kadibna saasaan dhadhac iskugu sii heynaa, intay noo sii karaysane buskeetigaa qasaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah. Marka waa ogtihiin baasta balbalaarka iyo baasta fiina isku karis maahan. Baasta balbalaarka waxay ku fiican tahay, ku caawihee cabaaraysa, dabkuu sii saarnaaysa, intaas hawl qabsaysa. Suugada dabka saa'id ayaa uga gaabiyey. Waa kaa saliid way soo tuftay, soo ma jeedaan? Baradhadana kaama jijibin, way bislaatay, karootada way bislaatay. Waa kaasaa hal xab isbinishka waxaa ugu daray macnaha, maasha Allah tabaaraka Allah, shine shine, qurux quruxay kuu siinaysaa. Haddii aa ka badisa ma fiicno. Waataas barbarooniga basashaa loo dhiibaya, insha Allah tacaala. Hodhow ayaan dabkaas baastada aa ka dejiha aa saari doona si ay cabaar inta ugu soo kula saliida si fiican ee usoo tufto. Asxaabteyda qaaliga eh, maasha Allah, ee soo dhadhawaada, hees qurux badan, hadalkaa idinku badshay, raalli naqda. Kadibna waa kanaha xeeheed, waxaan soo aadnay buskeetigii, labada xab ukunaha ku jabsanaysaa, maasha Allah. Iyo waan ogtihiin qudaartaas oo dhan, waxaas oo dhan waxa xawaaji xawaaji iyo maraq digaag, alaabta hore idinkugu sheegay. Kadibna liinta ayaan ku miirayaa, jabkaas liin ah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa, insha Allah tacaala, oo meesha aanan soo saarin, yogurt, insha Allah. Yogurtka plainka eh oo dhanaanka oo macnaha aanan sokorta iyo waxba aanan lahayn ayaa ku dari doonaa, insha Allah. Waa kanaha yogurtkii, maasha Allah. Waxay ahayd tokaal iska arag, waa intaasoo sii marayaa. Waa null fat, wax waxay ahayd oo free ayuu ka yahay fat, maasha Allah. Marka markasta doorada markaa sameysaysa ama digaag waa mari kartaa, hilibka sidoo kaleeta waa marsan kartaa haddaad dubaysid. Madiida xaaja madiida la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayaa xayaad u jeclahay. Kadibna waxaa sameeynaa, waa calaanjisanaynaa, gacmahan soo dhaqanaa. Waa taasaa tuuntii, kabsar caleenta, dhac waxay reysaa wiil lagu siiyey. Yaa salaam min albalaaha la dhahaa. Alaabtan waxaa waaye halagu jimcaystaa la Soomaaliya marka la joogo, jimcadiya la samey jiray. Markaasaa dhalinyarada soo raacaysaan kula dhufeys ala isku soo geli jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaa an Soomaaliya ilaa had waxaan fahmi waa baastada wax jimcale loo karsan jiray, bariis loo dhacdhabi jiray. Yurub hadda dee la imaada, bariiska ayaa fiican, baastada waa la nacay. Bilcakis adduunka yaa Soomaaliya jimca ka jimca ah baasta la dhacdhabi jiray, ma fahanteen? Bariis muuf adduun aa la saaran yahay inta kaleeto waa saasaa u marsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Because jimcaha waxaa loo samey jiray waalidka, ehelka, qaraabada, halka jimca la is arkaa maho, inta kale iskuul, jaamacad, waxaan ku dhahay shaqo, adduuna lagu kala maqan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha alaabtii saasa kusoo dhameeyey. Aa ujeedaan si qurux badana waxay heetaa u marinaysaa, waa wada gaargaarsiinaysaa hilibka si oo waxaa la rabaa lafta iyo dhuuxa dhadhanaanka adduunka dhan ee gudaha uga gasho. Hatta ilma adeeryaalo, intaas ma idin dhibayso, waa maya. Wiw wiw hala sii inta oo taqiinay buskeetiga qaabka loo sameeyo. Kolley qof kastaba qaaba u samaystaa. Ka faa'iideysi wacan, walaashiin Marin oo idin leh qaabkaana soo tijaabiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa macquula inaad ka heshiin, maasha Allah. Hadda waa kaasahaa, halkaas siti noo dhig, daboolaa dhac kusii doonaa. Haddii aa rabtid waxay aheeto afkaa bac uga xiri kartaa, laakiin gacmahan soo dhaqanaya, daboolna saxna waa soo saari doonaa, insha Allah tacaala. Waa kaasaha, he iga saar, gacmihii weli sooma dhaqanin, haddaan gacmaha soo dhaqanaya. Halkaas iyo sii dhig, gacmihian soo dhaqday. Geedkan weyna haf iyo baf loo soo sii kanaan ku dubi rabaa, air fryerkanaan ku dubi rabaa, insha Allah tacaala. Waa kaasahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa nadiif. Marka waa la shidayaa. Before intaada gelinin waa inaad 3 daqiiqa ah kululeysaa si ay usoo kululaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, ilma adeeryaalo, waa xeeheeta kululeynayaa. Saddexdaas minida start u dhaha, insha Allah wuu kululaa doonaa. Kadibna waxaa waaye baastadeeni adduunkeeni ah aan soo miiri doonaa, way bislaata xaaji iskaris. Ya videoga waxaan rajeeyaa inaad ka heli doontaan. Hadduu kusoo gaaro videogan, waxaa kaa codsaa subscribe-ta, like-ta, commentiga inaad asxaabtaada la wadaagtid. Karaal naqda, telefoonka ayaa laiga soo wacay, saas darteed markaan gelinayay idinlama qaybsanin, laakiin insha Allah qeybta labaad ayaa idinla qaybsan doonaa.
Waayo taleefanka ayaa kaamiran ii ah, dadkana kala hadlaa. Marka waa kaasaasas darteed wuu isjaray bahalkan, wuu kululaada mahohe. Marka waa sii galashay, insha Allah tacaala. Ka raali naqda, taas waa idinka raali geliyaa. See camal mari adoo geedka ibra noo sii kululeehaysaa ogeyne, haddana adoo hilibka soo bixiyaysa aragnay aa ka dhacda, ma fahanta? Marka saasaa usoo saarsaareysaa, maasha Allah. Wax saliidaa kuma dubaysid, kaala iska arag, because hadaa saliid ku dubtid wix dhan saliiday kaa naqanayaan. Wax saliidana inaana ku darin idinka waa wada jeedeen, maasha Allah. Dhac yaa. Kadibna baastada waa taasaha, suugadana dabka baastada aa ka qaadaa saaray, waa taas. Wix saliida waa iska soo tuftay, xaaji iska soo tufaa la dhahaa. Abaa waxay tiri, "Maxaa jiraa gudaha uga haysanaa? Banaanka iga geeyay," tiri, "banaanka yaa." Maasha Allah, wax yaraa saliidaha maryaha baastada. Baastada anigas waa soo dhaqaa keliya sideeda iyadoo orange jaallo ah oo ukunteeda qabto ayaa la gadgadihayaa, daboolka u jiidaysaa, wax isbedelaa. Markaa maxaan ku dhahay, kaama maxaa la dhihi jiray, kaama soo roobeyso amba kaama bislaani saaid kaaga bislaani maasakoota waaye. Dhadhadhadhac yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa intaa haysi waa inta haystan u barkay. Saliidda ayaa ka miireynaa suugadii, waa kaasaha. Waay, waa daadatay, gadaalo u daata digsigii, waa igu dhowreeyay, ma fahanteen? Dhib malahan, waa haddii kadib shaqo yaa shib iska dhax. Alaabta waa taasaha, waa soo bislaatay, dhac yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha, saas quruxda badanaan kusoo wadaa. Waqtina u raacdeeha. Waxaa kale jiro wiilkeyga iyo aabihiisna waxay rabaan inay masaajidka aadaan. Waxaa la dhahoya, "Qadana soo bobsiye aabbaay, maxaa ku daaray?" Waxaa la dhahoya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaraka. Marka waa kasii siinayaa anoo dubayaan si ayagana iska sii diraya, ma fahanteen? Waayo waxaa waaye magaalada inay aadaan ay rabaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee masaajidka baxaan waxay rabaan inay magaalada sii aadaan. Hadda waa kaasa alaabta saasa kusoo dhameynay, sidaas quruxda badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Of iga dheh. Kadibna markuu qaboobo unbaa dhaqi doonaa, insha Allah tacaala. Ilaa of oo ka dhahaya sugaya, kadibna meeshaas kasii xaray doonaa. Waa kaasaa biskeetiga saasuu kusoo baxa quruxda badan, maasha Allah. Babaay eebo, marka dambaa lagu dhaqi doonaa aa qabowdid. Qadadeen waa taasaa. Ilaahu intaa haysi inta haystan u barakeey. Asxaabe, videoga uu kusoo gaaray, subscribe, like, commentiga waa xaggiina. Hadda videogiis intaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.